Doonaa tan iyo markii afarta saqajaan kura ay ku soo gurteen sanaaduuqda codadka ee ay dadka uga dhigayeen in doorasha dhacday, madaxweynihiina jebiye talada hayeyna uu sidii fulaynimada u sii bixiyey, isagoon hubsan, isagoon ashkatayn, isagoo dacwad ka qorin maxkamadda sare. Wax alla wixii la qulqulaasa way og tahay. Aad baan ugu ammaanaya maxkamadda sare in ay aragtay shakiga ka muuqda codadka, shakiga ka muuqda sanaaduuqda, riboodka laga soo bixiye sanaaduuqda. Maxkamadda sare way og tahay. Aad baan ugu ammaanayaa sidaa habsamuu socodkeeba u baadhayaan. Laakiin Madaxweyne Muuse Bixi isagoon hubsan inuu isa sii dhiibo dowba u lahaa, wuxuu moodaya in wanaag la wado. Haddaba wanaag lama wadee. Haddaad maanta bixiso adoon dhiman, nin ma tihid. Xaggeed nagaga teg intaad dabna gelisa annaga? Ma tirin kartid, xila tirin kartaa ma jiro. Fule sidii fulenimadaad kaygana kaalee qaata nagu tidhi, armaad nagu tidhi haddii dadkiina dhinac ka raaca intaanu kuu jabananu kuu dhimanayna. Saacada saacada baad isdhiibaysaad faraha taagaysaa. Haddaad xilkaasi bixiso, adaa dadkaaga jebiyey. U doono Etoobiya ciidan, meeshaad doonta ciidan u doono. Dadkaaga baad haysataa, ciidan u doono. Meeshan dowladnimo lama rabo, meeshan wanaag lama rabo, meeshan dadnimo lama rabo. Wax layska celiyaa la doonayaa. Ha dunto Somaliland, maanagaa dan kale. Haddii aanay doonayn dowladnimo Isaaq, diyaaruma nihin annaguna. Waxlaxan ku falanaana ma jirto. Maalinba afar inanoo sakhraan oo halkan ina cudhe iyo muxuu ahaa, kulba sakhraan magaciisa ma xafidi karana annagu. Wax alla waxaad doonaysaan baan diyaar u nahay. Balaayadana waxaa hor ordaya reerka Ciidagala la yidhaa, nimanka Cabdi Ciise ayaa doonaya balaayo. Ciidagalow, balaayo waa lagaa kari waaye, diyaar baan saaka u nahay. Ciidagalow, balaayaa doonaysaaye Allaha ku siiyo. Sidaad u jabi jirtaad u jabi. Shalayna waannu noolayn, berrina waannu noolaane. Caloolxumaan nahayn annaga. Subeer Awalna nin fara loogu faano, nin hanti loogu faano, nin hub loogu faano midna maaha. Waxaydaan doonayn ma doonayno, waxaad doonaysaanna waannu doonaynaa. Waxaannu moodanay reer walaalahayaa, waxaannu moodanay xisbi walaalahayaa. Haddii laba xisbina habar lanooga soo samaystay Habar Jeclo, midna loo soo samaystay madaxweynenimo, wallee waad ku waxlaadahay, oo billee waad ku waxlaadahay, oo tollee waad ku waxlaadahay. Mid horea ku dumay shalay, kii hore ayaa ku dumay shalay. Muuse sida afka u taagayabaa duhur cad bixiyey. Ma adigoo cadaa wax naga qaadi karaa annaga? Ma idinkoo jirriyaa wax naga qaadi karaa? Ma idinkoo 10 xabadood meel ku iibsan karin ba wax naga qaadi karaa? Waar sidisididiinna mooye, dhuldhicina hubsada. Afxumada dadka ka daaya, cuqdadda dadka ka daaya, tuugnimadan iyo hamuumkan dhiigga aad u humamaysan ka daaya. Isaaq baad jebiseen oo dhabarka ka jebiseen. Maantana Hargeysaad doonaysaan inaad ka dhex bilowdaan. Iyo idinka guryo qurux badan berigii horaabay xaggani dhalaalaysay ayaa idinka daara badan, ayaa idinka sharaf badan. Sidaad doonaysaan baan doonaynaa. Haddii aan nabadi dan idiin ahayn, annagana dan nooma aha. Ciidanka saldhigga laga sameeyey dowladda hoose dhexdeeda ee dabagalana u soo magacaabay taliyaha Garxajiska ah ee 50-ka inan ee xulka ah ee Garxajiska ah loo soo diyaariyey, suuqa Waaheen in lagu boobaa la doonaya. Ninka Subeer Awale qolkiisa laga qaataa hooyadii hawaso. Ninka Subeer Awal ee laga qaato qolkiisu isagaa naaga. Muuse Biixina hadduu tiriyo xil, isagaan wax jira ahayn. Xaaladdu xaaladdan moodani maaha. Kursi iyo dowladnimo looma socdo, aqalladiin iyo naagihiinna lagu socdaa. Dadkani waa dad dabaajiiroo doonaya inay wax boobmaan. Afka waa inaad xabad kaga dhufataan. Ina mogoo lala xisaabtamaya soo maayar maaha. Ma idinkaa doorta? Soo idinkii nacay? Soo idinka annaga maaha nagu yidhi? Ma halkanaa ka sheega anuu 50 inan oo Ciidagalaa nagu yidhi maaha annaga? Soo te aanu annagu doorannay. Hadduu isagu qabyaalad sameeyey, uu kala qaybiye Hargeysa, halkuu u yahay buu u yahay. Waxaan halkan kala hadlayaa Xildhibaanada golaha deegaankeenna matala, ninkii Mideeye lalahaa ee ugu codka badnaa xisbiga Kulmiye, wax dhaqdhaqaaqa kuma hayno, xanuunna kuma hayno, meelu tegina ma garanayno, taasna nagama qabato. Maayarkii hore Cabdiraxmaan Solteeka u shaqaynaya, Siikaawna wuu shaqaynaya, ninka Jamaal Cismaan laydhaana wuu shaqaynaya. Waxaa laga rabaa awoodda siisay saldhigga laga dhigay dowladda hoose dhexdeeda. Inanka Khadar laydhaa maayar ku-xigeenka waa inan sharaf leh, waa inan karaamo leh, waa inan aan kala jeclayn Hargeysa, waa inan aan cudurkan ku dhacay, barastan ku dhacday ina Mooge aanay ku dhicin. Waa nin jecel walaaltinimadiiyo wada dhaqanka Hargeysa. Ciidagale iyo Sacad Muuse ma wada qaadi karaysa saaka. Ciidagalaana dhibaato wada. Kursigii Habar Yoonisashana Ciidagalaa masiibo alla uga dhigaya. Waxay Garxajis, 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 Garxajista la hayeenna iyagaa ku xaaraya, gacantooday ku duminayaan. Marka golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa annagana matalaya, maayar ku-xigeenku kow ka yahay, annaga hadduuna dafurayna Moogadan kama lihine, Ciidagalana uu dafuro annaga maaha buu yidhi. Halkuu ku dhintay iyo waxaynu arki doonnaa aayihiise. Waxaan la hadlayaa maayar ku-xigeenka. Waxaa la doonayaa inaad ogaato ciidankan ujeeddada loo sameeyey. Waxaa la doonayaa inaad ogaato wuxuu yahay. Waxaa la doonayaa inaad ogaato cidduu amarka ka qaadanayo. Waxaa la doonaya ujeeddada lagu wado in Waaheen lagu qaato aqallada la doonayaa. Shalay buu kolkay gubatay yidhi intaasaa lahayd oo intaasaa lahayd, ina ka yara bilaa edabkii. Waxaan leeyahay beesha Subeer Awal, Berbera lagu socdaa, dekedaa lagu socdaa, waxa lagu socdaa Geble baa lagu socdaa, waxa lagu socdaa Hargeysiya sharafteenaa lagu socdaa. Dowladnimo iyo waxaad shacabka u tumasaan looma socdo. Ninka maanta aqalkiisa qoriga ku sifaysan waaya ee caawaba diyaar ahaan waaya rasaastiisu iyo qorigiisu, hooyadii ha u tago, annaga yaanu nala hadlin. Ma aha hadalkaygu minaan necab ahay dadka, ma aha cudur aniga igu jira, ma aha ku aan Ciidageliya Garxajis ku necabahay. Waa ku aan ku difaacayno hadalka jira ee dhabta ah. Waa walaalahayo, waxaannu ka suganin, laakiin waannu ka weynay. Maanta wixii ka dambeeya waxa naga dhexeeya habeenba siday u seexdaan. Diyaar baannu nahay. Ninkii baradho noo haystow diyaar baannu nahay. Ninkii tamaandho noo haystow diyaar baannu nahay. Ninka diyaargaroobi waaya mingabiley Wajaale, nimanka sidaa habeen walba u caytamaya uma haystaan hantidooda ugu badan inay Wajaale tahay. Bal ka warrama, annaga afar sakhraan baa halkan masallaha habeen walba noogu soo caytamaya oo Firdhiya magaciisa. Ilaahay ku firdhi, habaarkii Isaaqaa kugu dhacay, si xunna waad u dhiman doontaa. Ina cudhayna maba miyir qabaan leh anuu inankaas, ama miyir qab ama ha miyir qabin, annaga maxaa naga galay? Sidaad u noolaataan u noolaanaa, sidaad u hadashaan u hadlaynaa. Adaab baan kuu yeeli doonnaa haddii Ilaahay idhaa. Marka ragga sidaa habeen walba u hadlaya lanaga hayaa, hantidooda ugu badani Wajaalay taallaa, raggooda ugu taajirsanna Wajaalay yaallaan. Miyay sawar isku hayaan? Xawayaan bay dadka u haystaane. Halkaa taallaan war iskuma haysaan, hantidiinna iyo dadkiinna war uma haysaan. Habeen walba inaad noo hanjabtaan baad rabtaan. Halkeed ku xanuunsanaysaan in laydinku dhibay? Halkeed u bugtaaneed doonaysaan? Kursi baad doonaysaan oon idinsinoo si sharaf la lagu idinku soo dhoweeyey. Waar halkeed u dhimanaysaan? Ma geydaan mana kartaan inaad ummad Isaaq xukuntaan iyo Somaliland toona. Ilaahay ba idinkuma talagelin. Waxaan Ilaahay idinku talagelin baan samayn karnaa. Waxa Ilaahay idinku talagelay dabaajiirtaa habeen walba caytabasa. Waxa Ilaahay idinku talagalay waxaa habeen walba baahan. Waxa Ilaahay idinku talagalay inaad soo basaastaan Isaaq. Diyaar baan u nahay waxaad diyaar u tihiin. Laga bilaabo maanta, ninka beesha Subeer Awala meeshuu doono ha deganaadee tamaandho loo qaato. Beesha Arab waa nala mid. Beesha Arab diyaargaroobaan leenahay. Beesha Arab kibirkaa eegaan leenahay. Beesha Ayuub kibirkaa eegaan leenahay. Isaaq oo dhan baan leenahay. Afar nin oo Caddo Guda iyo Buurmadow fidma ma geli karaan. Ummaddana Allah idinka qaban, Ilaahay baa idinka qaban. Idinkoo waxaad doonaysaan dhicinna way idinka huleeli meesha. Kan gamacsane Ciray noqotay. Haddaad ujeeddo leedahayna badbaadso dalka iyo dadka. Haddaad Firdhiya kuu taliyana soo soco, diyaar baanu kuu nahay, soo soco. Dabagale waxaan leeyahay waxba ha la hadhin. Ciro waxaan leeyahay waxba ha la hadhin.
Cadda Guda waxaan leenahay waxba aan la hadhin. Ina Mooga waxaan leenahay waxba aan la hadhin. Diyaar baanu saaka nahay. Nabadna dan kama lihin, dowladnimona dan kama lihin. Waxaad doonaysaan baan doonaynaa. Ninka maanta Subeer Awalehee aawe Dhega Weyne muxuu kula socday? Inaanaan ogeyn buu moodayaa. Aawe Dable muxuu kula socday? Ramax muxuu kula socday? Kan Sultaan Kushaagu muxuu kula socday? Ismaaciil Yare muxuu kula socday? Wuxuu kula socdeen in laga xanqarsado. Iyagu Muusuun bay ridayeen. Nacallaa idinku yaal wejigiinna iyo adaabtiinnaba. Iyagu Muusun bay ridayeen. Mar hadday rideenna wax kale oo faji la wada war uma hayaan. Saciid Cilmi Rooblaawe habeen walba taliya laga soo ag magacaabaya dadkiisa lagu dilayo. Mayna adeerkaa Muusun baad ku socotay? Qoladii Sacad Muuse mayna adeerkood Muusun bay ku socdeen? Miyaana xisbi ahayn Waddani oo wixii socdaba inay ka qayb qaataan? Annaga kolka horeba noomaydaan tirsanayn, annaga kolka horena maydaan matelayn. Kolka horeba annagu isaga iyo isagaba akh baanu idin nidhi. Waannu isku filannahay dad iyo duunyo dowlad. Reer loo baqa ma nihin. Soo diyaargarooba, isa soo wada raaca. Cid alle ciddii xabad diyaaruhi maantaan diyaaru nahay kaale. Wallahi.